Waxaa la xoojiyey iskaashiga amni iyo difaac ee aynu hore ula lahayn saaxiibada caalamiga ah, iyadoo oo dalal kale oo cusubna la soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay la curiyey istiraatiijiyadda amniga qaranka oo si waafi ah u qeexaysa qorshayaasha difaaca iyo ilaalinta dalka, muwaadiniinta iyo danaha qaranka. Mudane guddoomiye, nabaddu cid kasta waa u dan, colaadduna dadka, dunyada iyo degaankaba waa ku khasaare. Colaadda sokeeye markay tahayna waa kaa dhimay oo kugu dhimay, oodiyada ab ka dhow. Cid kasta oo Alleh meel ku wada beeray way ku khasban tahay inay nabad iyo wanaag ku wada noolaato. Dulmiga iyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada lagu qubayaa waa cadho Alleh. Abaaraha iyo nolosha oo inagu adkaatana way sababaan. Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas talo qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas, waana sii wadi doonaan ilaa nabad buuxda ay xidhanto. Cidna ka oggolaan mayno inay horiso colaado. Cidda ay ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Wax kasta oo la kala tabanayo, sida dhaqankeenu yahay, islaamkuna ina farayo, wada hadal baa lagu dhammayn karaa. Qof kasta oo erey, arrin iyo adduun nabaddaa ku darsan karana waxaan ka codsanayaa inuu gacan ka geysto, ergada madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo sii xoojiyo. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay. Hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay. Wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa, insha Allahu. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hoggaaminayey oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaanu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in laysu iyo isu socodka iyo in la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood. Xukuumaddu, mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay xoogga saartay xoojinta maamul wanaagga iyo dubhabaynta nidaamka cadaaladda, waxayna maamul daadejin u samaysay adeegyada dowladda. Waxaa la kordhiyey dubhabaynta lagu sameeyey xarumaha garsoorka bulsho ee degmooyinka, kuwaasoo u garnaqa bulshada, door muhiimna ka qaata nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka intaanay maxkamadaha gaadhin. Ajendaha xukuumadda ee dubhabaynta iyo hirgelinta maamul wanaagga waxaa udubdhexaad u ah la dagaalanka dhammaan noocyada musuqmaasuqa oo ay ka mid yihiin musuqa maaliyadda iyo hantida qaranka, maamul xumada iyo ku-tagrifalka awoodaha iyo sharciga. Waxaa xukuumadda u qorshaysan dejinta nidaam iyo habraacyo waafaqsan shuruucda oo lagu xoojinayo kartida iyo aqoonta shaqo ee hay'adaha qaranka u xil saaran ilaalinta iyo adkeynta maamul wanaagga, cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Mudane guddoomiye, noocyada dembiyada sanadkii 2025 dalka ka dhacay waxay muujinayaan inuu weli sarreeyo heerka maandooriyaha, dhaca fudud, kufsiga iyo dilalku, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Dadka ugu badan ee dhibanayaasha ah ama dembiilayaasha ahina waa da'yarta u dhaxaysa 15 jir ilaa 25 jir. Taasi waxay nagu baraarujinaysaa baahida loo qabo in waalidka, macallinka, culimada, golayaasha qaranka iyo xukuumadduba iska kaashadaan wanaajinta barbaarinta ubadka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan geliyey ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Sanadka 2025 shilalka gaadiidka 18% ayay hoos u dhaceen, dilkuna 7% ayuu ka yaraa kii sanadkii 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dib u dhacyada doorashooyinku waxay khatar ku yihiin dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadda iyo sumcadda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay dunidu u soo jeesatay jiritaankeennana way ka sii dhaawac badanaysaa. Aragtidayda madaxweyne iyo siyaasadda xukuumaddayduba taas ayay ku salaysan tahay. Waxaan dadaal badan gelinnay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Waxaase marar badan ina maquuninaya xaaladaha siyaasadeed aynu la noolnahay iyo abaaraha soo noqnoqda. Wadaxaajoodyo badan iyo gorfayn aan arrintaa kala yeeshay daneeyayaasha waxaa ka soo baxay in arrintaa go'aankeeda loo daayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo farsamo ahaan sharcigu u jideeyey iyaga. Waxaan dhowaan idiin soo gudbinayaa soo jeedinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka si aad uga gudataan waajibkiina. Waxaan se codsanayaa in muddada farsamo ee komishinku soo jeediyey loo tixgeliyo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo weli caga isku taagin ayay dhisatay nidaam dimuqraadi ah. Duruuf kasta oo soo martayna way diiday in tareenka dimuqraadiyaddu mar keliya istaago. Aniguna waxaa iga go'an inaan awooddayda isugu geeyo sidii aynu u hirgelin lahayn tallaabada labaad oo ah xoojinta dimuqraadiyadda iyo ilaalinta doorashooyinku in wakhtigooda ku qabsoomaan. Mudane guddoomiye, cadaaladda iyo maamul wanaaggu waxay ka bilowdaan wanaajinta iyo horumarinta shuruucda iyo ku dhaqanka oo saxa. Shuruucda waxaa ugu sarreeya dastuurka ay ka farcamaan dhammaan xeerarku. Dastuurkeennu wuxuu ka mid yahay guulaha ugu qiimaha badan ee qarankeennu gaadhay, saldhigna u ahaa dhismaha dowladnimada aynu ku faanayno. Si kastaba ha ahaato ee dastuur documenti kasta oo bini aadam sameeyey kama maarmo in lagu sameeyo kaabis iyo wax ka beddel si loo daboolo wixii galdaloolo ku soo baxa, si uu ula jaan qaado hadba waayaha la joogo iyo duruufaha isbedbedelaya. Waxaa loo baahan yahay kala xadaynta awoodaha waaxyaha dowladda iyo qeexidda awoodaha iyo hanaanka ay wada shaqaynayaan hay'adaha dastuuriga si loo helo wax wada lahaanshiiyaha iyo isu dhammaanshiiyaha talada qaranka, saamiga matalaadda gobollada ee kuraasta golayaasha la doorto iyo qorshaha horumarineed ee dalka. Waxaa muhiim ah in la abuuro nidaam daah furan oo lagu saleeyo. Sidaa awgeed, waxaa xukuumadda u qorshaysan inta lagu jiro muddo xileedkan koowaad in la sameeyo tiro koob qaran. Sidoo kale, aniga oo fulinaya ballanqaadkii xilligii doorashada madaxtooyada lagu jiray, waxaan magacaabi doonaa guddi farsamo oo daraasad ku samaysa baahida loo qabo kaabista dastuurka iyo habraaca loo mari karo. Mudane guddoomiye, horumarintu waxay ka bilaabantaa Xasilinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee kala duwan. Waxaa muhiima in la helo dhaqaale ku fadhiya asees adag oo adkaysi u yeelan kara caqabadaha kaga imanaya gudaha iyo debaddaba. Sanadkii 2025 xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay horumarinta dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadda ee dalka, waxaana la hirgeliyey in dakhliga dowladda uu ku wada dhaco khasnad keliya, taas oo fududaynaysa maamulka iyo ilaalinta lacagta iyo hantida qaranka. Inkastoo xiisada ka jireen badda cas, haddana sanadka 2025 dhaqaaluhu kor u kac ayuu sameeyey. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dekedda Berbera iyo shixnadaha ganacsi ee soo maray oo 27% ka badnaa kii sanadkii hore. Waxaa waddamada Khaliijka loo dhoofiyey 3,600,000 oo neef oo isugu jira geel, lo' iyo adhi, iyo hilib gaadhaya 16 tan. Sidoo kale waxaa kordhay dhoofka kalluunka, noocyada xabkaha iyo macdanaha dhammaantood. Sanadkaas miisaaniyadda qaranku waxay korodhay 20% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey, iyadoo dhinaca kalena la xakameeyey kharashaadkii ay xukuumaddu geli jirtay oo la dhimay 9%. Si kastaba ha ahaato, xukuumaddu waxay gashay deymo lagu fuliyey qaramayntii ciidamada madaniga ahaa, la wareegista qalabkii iyo gaadiidkii ciidamada madaniga ahaa, mushaaharo kordhinta ciidamada qaranka iyo howlaha nabadaynta iyo amniga, maadaama kharashaadkaasoo dhammaantood aanay ku jirin miisaaniyaddii 2025. Mudane guddoomiye, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed xukuumaddu mudnaan gaar ah ayay siinaysaa xoojinta daryeelka caafimaadka iyo ka ganacsiga xoolaha. Sanadkii 2025 waxaa daryeel caafimaad iyo daaweyn loo sameeyey 3 milyan oo neef oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa dib loo furay in ka badan 63 xarumood oo lagu daryeelo caafimaadka xoolaha, halka xarunta daryeelka caafimaadka xoolaha oo casri ahna laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaa sii casriyeyn iyo tayeyn lagu sameeyey xarumaha horumarinta iyo cilmi baadhista xoolaha ee Aroori, Wajaale iyo Gar Adag. Sidoo kalena waxaa lagu guulaystay in la xidhay banka Qool Caday oo waxtar weyn u yeelan doona xoolaheenna. Mudane guddoomiye, beeruhu waa khayraad dihin oo door muhiim ah ka qaata xoojinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga cuntada. Waxaa la hirgeliyey mashruuca horumarinta beeraha ee banka Wajaale. 1204 beeraley ah ayaa lagu tababaray la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka ku dhaca beeraha. Waxaa beeralayda la siiyey qalab caawiya kordhinta wax soo saarka sida mashiinada biyo soo saarka, qalabka waraabka ee biyaha tashiila iyo qalabka iyo aqalada cagaaran. Waxaa la qoday ama la dayactiray balliyada beeraha lagu waraabiyo ee deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu rakibay qalabka qorraxda korontada ka dhaliya. Beeraley kala duwan ayaa la siiyey dhiirigelin maaliyadeed, halka qaarkoodna lagu wareejiyey cagafyada qodaalka oo ay bulshada isku deegaanka ahi wadaagayaan. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay dadaal gelisay dhiirigelinta kobcinta ka ganacsiga kalluunka. 200 oo kalluumaysato ah ayaa la siiyey tababaro la xidhiidha kalluumaysiga casriga ah iyo kaydinta kalluunka. 600 oo kalluumaysatada ka mid ah waxaa loo qaybiyey tallaajado ay kalluunka ku kaydsadaan iyo qalab kalluumaysi oo casri ah.